Kulanti wacan daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si tooseed iga soo gudbinayo. Dagaal beeneed dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Siciid Gooday ayaa warbixintan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxayso dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo deegaanka Inagabile oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud, uuna ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaankan maantay. Dagaalkan oo duhurnimadii maanta ka qarxay deegaankan ayaa la isku gabaldhacsaday, waxaana maqrinimadii u istaagay si iskiisa. Dagaalkan oo ka dhashay deegaameyn ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeedo degmooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalkan, haddana goobaha caafimaadka degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq oo aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyey jiritaanka dhimashada in ka badan lix qof oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dhaawaca ku dhowaad 20 qof oo la kala geeyey goobaha caafimaadka Caabudwaaq iyo Xeraale si dhaawacyadu u helaan baxnaano caafimaad. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku hor fadhiya caawa deegaanadii lagu dagaalamay maanta, mana jiro cid isku hawshay kala dhexgelidda maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqdo dagaal beeleedyada, kuwaasi oo aan xal rasmiya laga gaarin. Saciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Mahadsanid. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha shanta sane ee soo socotee dalkaasi Kenya, William Ruto, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladan caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 20 hogaamiyo Afrikaana. Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya, William Samoei Ruto, ayaa saaka waa berigii hore waxay ka bilaabatay garoonka Kasarani ee ku yaala caasimadda Nairobi. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay in ka badan 20 madaxweyne oo ka kala socday wadamada kala duwan ee qaaradda tan Afrika iyo wakiilo ka kala yimid wadamo badan oo ku yaala caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah xubno matalayay oo xafladda ka soo qayb galay. Waxaana sidoo kale munaasabadda ay yimaaday in ka badan 60,000 oo qofood oo Kenyaan ah oo lagu casuumay inay korjoogto ka noqdaan oo ay markhaati ka noqdaan qaabka ay u dhacaysa xafladda lagu dhaarinayo madaxweynaha waddanka ee shanta sane ee soo socota, William Samoei Ruto. Munaasabadda madaxdii kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, iyo hogaamiyaha waddanka Tanzania, haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluhu Maxamed. Waxaana halkaa ka hadlay Saamiya oo u mahad celisay dadka Kenyaanka siday u muujiyeen haladeega ayna uga baxsadeen xilligii doorashada ee khilaafka badan uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale madaxdii halkaa ka hadlay ka mid ahaa madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni, oo isna u hambaliyey dadka Kenyaanka ah, wuxuuna sheegay inay ku faraadeegaan nabadda iyo dimuqraadiyadda ay haystaan. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya, Rigathi Gachagua, oo isna hadlay ayaa sheegay in dadka Kenyaanka ay xornimo gaareen xilligan, wixii ka dambeysana dowladdu ay ugu shaqayn doono si ay hufnaani ku jirto. Madaxweynaha xukunka la wareegay, William Samoei Ruto, oo ka hadlay xafladda khudbad dheerna jeediyey ayaa sheegay inuu wax ka qaban doono dhaqaalaha gebidhaclaynaya ee Kenya, wuxuuna sidoo kale sheegay in Kenya ay ka muuqan doonto fagaarayaasha caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha xukunka ka degay, Uhuru Kenyatta, oo uu ku sheegay inuu ahaa nin si weyn u garab istaagay xilligii ay xukunka joogeen. Madaxda kala duwan ee ka kala yimid wadamada qaaradda Afrika ayaa waxaa la filayaa inta ay ku sugan yihiin wadanka Kenya inay kulan dacadeyo yeeshaan. Waxaana ka mid ah madaxda la filaya inay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo William Ruto, iyaga oo ka wada hadli doona dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha iyo xiriirka labada wadanba. Saciid Qarfa, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid. Shirweynaha koobaad ee urur siyaasadeedka ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaana maalinta beriya lasoo gabagabayn doono laguna dooran doono hogaanka ururka, ayaa maanta munaasabadaasi shirweynaha koobaad waxaa inooga waramaya waryahayaga Cumar Saadiq.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, taageerayaasha ururka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo qaarkood ay goobta ka jeedeen hadalla hambalyaa oo ku aadan shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah.
Xisbiyadeenii horee jiray dhaliishii ay lahaayeen amba sawiradii ay bixinayeen, taana inaad ka dheeraataan ayaad kula dardaarmay.
Anigu Waxaan halkan maanta soo taagay inaan muujiyo taageerada aan u hayo ururka. Waa mid aan u bareersanahay oo ogolahay oo u arka inay dan u tahay dadka.
Waxaa kaloo idinkula dardaarmi lahaa, waddankeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, isbeddel sharci, isbeddel dhaqaale, isbeddel bulsho. 30 sannadood Somaliland dib u habeyn rasmiya lagama samaynin. Bal markaa ajandayaashiisana waxaa ku darsataan ururkiina sidaa waddanka ilay cid idinka waayo aragsanibo ma jirtee ay isbeddello macno leh u samayn lahaydeen.
Arrintan farshaxanka badani ka muuqdo oo markaa ninka saa u sii fiiriyo aan isleehay ma xisbiba mise waa urur, mise urur bay kusii socdaan leehay.
Waa soo dhaweynayaa ururka Kaah, waxaana rajaynayaa in haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa nimcada bixiye, mid barakaysan oo waddanka iyo ummadda iyo dadkiisa ba khayr ku soo kordhiya oo barakaysan Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha ururkana waan salaamayaa, waxaan se farayaa nin aad u rug cadaadiyaa tahay, aniga aad isuma naqaanee, laakiin guddoomiyaha madaxweynaha ku guulaysanayuun baan anigu ku arkaa imika raaca dambe.
Dhammaan tartanka ururada 15-ka ah ee ku tartamaya inay u gudbaan ama ay gaadhaan xisbi qaran ay noqdaan, dhammaantood baan soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaa iga muuqda ururka Kaah oon anigu runtii iminka aan u arkay inuu yahay inuu xisbinimadii u gudbayba saasaanka halkan iiga muuqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa madax dhaqmeed ahaan.
Xafladdan qiimaha leh, marti sharaftaanu ka nahay, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa hadalka dhameeyey. Salaadiintu xisbi maaha, urur maaha, waxa weeye wakhti walba dadkoodii baa meel walba ku jira. Kolkaa ninkiina soo sharifay, Allaha sharifo, wuu karamaysan yahay.
Wuxuu u muuqdaa inuu maanta u tallaabay xusbi qaran ayaa u tallaabay, wayna ka muuqataa.
Ururka Kaah waan soo dhowaynayaa, waxaan u rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa ururka.
Xalay saacaddii dambaysay baan go'aanka gaaray, waxaana dareemayaa Maxamuud dareenkayga lixaad wuxuu isiinayaa, inta badan been ma sheego, dareenkayga lixaad wuxuu isiinayaa Maxamuud inuu yahay hoggaanka soo socda qaranka Somaliland.
Maxamuud waa nin kifayn karaya kaalinta hogaamiye, magacaasna ka turjumi karaya.
Ururku waa ururkiinii, Kaahuna waa iftiinkiinii. Ku soo dhowaada, sidaa uga qayb qaadatay sii xoojiya baynu leenahay.
Maanta waxaynu hawsheennu u badnayd waxa weeye khudbadaha iyo marti sharaftii inoo timiyaynu maamuusnay, laakiin berrito waxaynu qabanaynaa hawshii aynu shirka u qabannay.
Hore umaan iman urur siyaasadeed horoo shir qabsaday, iimana qorshaysna mid dambe inaan imaado. Waa mida raggaygii baan soo raaco, raggaygii waa kaalka fadhiya.
Waxaan doonaynaa inaanu dokumentiyadii musharaxiinteenna hoggaanka inoo hoggaamin doona insha Allah, CV-yadoodii, shaqadanu soo qabannay, inaanu shirgudoonka ku wareejinno.
Maxamuud Xaashi oo saaxiibkay ah, waayo badan baanu dhowr iyo tobankii sannadood dambe soo wada marnay, gacantii dambena isagaa lahaa, anna bidamihi waa abaal gudaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haldoorka iyo aasaasayaasha ururka Kaah meelay joogaanba waxay qabteen oo xaqiijiyeen howle aad u laxaad leh oo buldhig u ah ururnimadeenna iyo siyaasadda ururka. Aragtida ururkan Kaah aynu aasaasnay, jidka aynu hilaadinayno oo daraskeenna siyaasadeed iyo hamigaynu wadaagno, dhammaanba berito ayaan wax ka odhan doonaa. Waxaan ku soo gaabinayaa oo aan reer Kaah leeyahay, anigu ma ihi hogaamiyaasha jecel in la ammaano, ma ihi. Waxaan leeyahay haddaynu nahay reer Kaah, Dhaqankeennu noqon maayo inaynu is-ammaano ama madaxdeenna ammaano. Waa waxyaalahaynu doonayno inaynu wax ka bedelo weeyaan. Waxaynu inaynu isdhiirigelino dhaqankeenna waa ku jirtaa, inaynu isdhiirigelino, isbogaadino markaynu wax wanaagsan qabanno, laakiin maaha mar walba nuxurkeennu inaynu noqonno dad is ammaanaa oo madaxdooda ammaanaa. Dhaqankaasi waa dhaqamada inaga.
Waagahay daawadayaalkaasina waxau ahaa shirweynaha koobaad ee urur siyaasadeedka Kaah oo magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay. Iminkana magaalada Muqdisho, munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee dhammaysata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abraar ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray halkaas.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee dalka ayaa lagu maamuusayey dufcaddii afaraad ee ka qalinjebisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho. Ardaydan qalin jebisay ayaa tiradoodu waxay ahayd 58 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Axmed Cabdulqaadir Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Abraar, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Qalinjibintan dufcada afaraad ka jaamacadda Abraar ahaane waxay ii tahay fursad weyn kale, maadaama aan ahay qofkii ugu horeeyey ee kursigii miiska dhigay, admissionkii koowaadna qabtay jaamacadda markii la furay. Haddana waxay ii tahay fursad kale anoo guddoomiye inaan dufcadii afaraad aan maanta halkan u fadhino farxadooda iyo ducadooda. Qalinjabiyaasha sanadkan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee usoo dhammaystirteen waxbarashadooda heerka koowaad. Waxaana qirayaa inaad ka mira dhaliseen dadaalkiinii una diyaar garoobeen waxqabadka bulshadiina inaad horumarisaan. Alxamdulilah, cudurrada qaar aan baarnay hiddasidahooda waxaan ka diiwaangelinay caalamka, ayakane baaritaano cusub aana hore looga sameyn waddankane oo ugu muhiimsan yahay inay DNA dii RNA dii hoose ee jiinka ahaa la baaro, iyakana waddanka waa ku sameynay, alxamdulilah.
Xildhibaan hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo hadal ka jeediyey madasha ayaa ugu hambaliyey ardayda qalin jebisay dadaalka ay ku bixiyeen guusha ay maanta gaareen.
Xaqiiqatan wujuuhdan qiimaha leh ee macallin iyo arday iyo waalid ee waxbarasho isu keentay aad bay qiima u leedahay. Hadday dadku ay leeyihiin oo acyaad qowmiya taxtafilu biha, yacni ciido fara badanoo waxaa jira kuwa hadda ee lagu xuso munaasabooyin fara badan, laakiin maanta ciidan ama arooskan waxaa loo dhigayaa waa ardayda ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda Abraar oo ah jaamacadahaasaan soo sheegay ee safka hore kaga jira jaamacadaheena dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa gabagabadii hadal ka jeediyey munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardayda dhammaysatay takhasusyada kala duwan ee jaamacadda Abraar.
Ardayda ka qalin jabinaysa dalka gudihiisa inay ka xog ogaalsan yihiin ardayda dibadda ka qalin jabinaysa, ee ayagana jaanis u helayaan in ay dalkoodii ayaga jooga wax ku bartaan. Wasaaradda caafimaadka runtii waxaan filayaa arday badan oo caafimaad ilaa iyo 7 gaaraysa ka qalin jabinaysa halkan iyo laab, ayagana si gooni ayaan ugu hambalyanaya maadaama wasaaradoodan ka socdo. Waxaana u idiin rajaynayaa runtii horumar iyo iftiin adduun. Hadda ayay nolosha bilaabmaysaa, qaarkii kale waxay rajaynayaan inay waxbarasho sii aadaan. Waxaa iga dardaarana, waxaad rabto inaad gaarto ha ku ekaanina meesha iyo meel kasii fog, mar walba rajay.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdullah. Qaar ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Haaruun.
Qaar ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda.
Waxaa kaloo ay sheegeen inuu guddoomiyuhu guda waayay waajibkii ururka ka saarnaa.
Fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda oo shir uga socday maalmahan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa natiijadii ka soo baxday shirkaas. Ujeedo: xilka qaadis guddoomiyihii xisbiga FEB Sinaanta iyo Xorriyadda laantiisa deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta waa xisbi ku aas-aasan shuruucda iyo dastuurka dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed, shirkaas ayaa waxaa xilkii guddoomiyenimo ee laanta deegaanka Soomaalida lagaga qaaday Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen, kadib markii la isla qaatay ee guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyaddu isla qaateen dood dheer inuu ku sifoobay qodobadan hoos ku xusan ee soo socda. Number 1, wuxuu sameeyey socdaal sharci darro ah oo uu ku sameeyey dalka dibaddiisa. Number 2, wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu hor istaagay oo uu caqabad ku noqday in shirarka guddiga fulinta qabsoomaan 6dii bilood ee u dambeeyey. Number 4, wuxuu guddiga fulinta ka dhex abuuray nidaam isla halgan la'aan ah, isla xisaabtan la'aan ah, cadcadaan la'aan ah oo lid ku ah dimuqraadiyadda guud ee xisbiga. Number 5, wuxuu hor istaagay in xubnaha guddiga fulinta ay isqiimeeyaan si loo saxo wixii khaladaad ah ee jira, si xisbigu horumar u gaadho. Number 6, wuxuu ku xadgudbay sharciga lagu maamulo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee guud ee dalka Etoobiya yuu khalkhalgeliyey. Kadib markaanu qiimeynay ka xisbi ahaan, eegnay dhaqdhaqaaqiisa, eegnay qaab socodkiisa. Sidaa daraaddeed, number 8, ma laha wax guddi ku shaqayn ah, go'aanada masiiriga ahna keligii ayaa gaadha, iskuna dayo inuu ku hirgeliyo sharci darro. Number 9, wuxuu mas-uuliyaddii uu xisbiga u hayay u isticmaalay daniisa gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xisbigu ama guddida fulinta ee xisbiga oo dhan 14 xubnood yaa waxaa ka soo qayb galay oo xaadir ah 10 xubnood, waxayna isla qaateen inay si kumeel gaar ah shirkanagii ugu dambeeyey ee shalay iyo maalmahanba noo socday, haddaan nahay guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda, waxaan isla qaadanay, cod buuxana ku ansixinay inuu si kumeel gaar ahaado guddoomiye xisbiga Mudane Cabdulaahi Faarax Maxamed. Waad mahadsantihiin.
Iyagoona sheegay inuu guddoomiye ku-xigeenka xisbigu uu xilka guddoomiyaha sii wadi doono.
Dalkeenna lexjecla inaga haysa, dadkeennana lexjecla inaga haysa. Noqon mayno in aan u shaqayno dana gaara oo khaasa, noqon mayso. Wixii mugdi jira ee yimaada kolley waxa weeye waktiga isbeddelka aan inaan samayno aan rabno, haddii Ilaha yidhaahdo, wixii mugdi yimaada dee waxa weeye walaaladii waxaan leeyahay yaa la isku eegina, ha layga qabto oo ha la ii sheego, ha la yidhaahdo arrintaasi waa khalade, joojiyo, isbeddel baan maxadan waddadaas u socotaa sax ma ah. Waxa weeye xisbigu arrin sahlan ma aha. Taageerayaashiisa deegaanka guud ahaan 11-ka gobol iyo dhul iyo geyiga Soomaalidu ay ka degtay Itoobiyaba qayb libaax buu ku leeyahay. Waa xisbiga lagu rajada badan yahay. Inaan xisbigan nidaamkiisa ilaalino waa mid lagama maarmaano, biyo kama dhibcaan.
Nimco Haarun Axmed, Universal TV, Jigjiga.
Haddaba maanta markii xukunka 5ta sane ee soo socda loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, ayaa waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa isbeddelka hoggaanka ee Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labada madaxweyneba Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba William Ruto ay cusub yihiin? Wariyahayaga Siciid Qarafaan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya oo noqonaya William Samoei Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmi doonaa William Ruto markii ugu horreysay, iyagoo ah laba madaxweyne oo kala matalaya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna labada hogaamiye iska wareysan doonaan arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo diblomaasiyadda.
Labada maamul ee cusub ee kala hogaaminaya labada dal iyo waxa ay ka bedeli karaan diblomaasiyadda labada dal ayaa waxaan wax ka weydiiyey siyaasi Cali Seeko.
Soomaaliyana waad ogtahay, iyadana 3 bilood ka hor yaa madaxweyne loo doortay cusub. Marka waa laba dowladood, macnaha laba maamuloo cusub oo runtii aan rajaynayo inay isku soo dhowaan doonaan. Waxayna u saameynaysaa sida haddaba aad aragto in labadii waddan si fiican isugu furan yihiin, oo runtii ay maaragtay aad arkayso maalin keliya in lix diyaaradood, afar diyaaradood ka soo kacayso Muqdisho oo Nairobi u soo socoto, intana sidoo kale ay uga tegayaan. Laba wadan oo runtii jaarna ah, Ilaahay jaar ka dhigay, Ilaahay wada dejiyey, dadkooduna isjecel yihiin. Haddii siyaasadooda labada dowladood israbto iyo hagaagtana, wax badan kala faa'iidi kara. Marka waxaan is leeyahay way isla jaan qaadi doonaan. Soomaaliyana waxay u noqon doontaa horumar iyo in ay wax badan Kenya uga dayato kana saacido.
Ugu dambeyntii waxaan la hadalnay xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray magaalada ta Nairobi. TV-ga Universal ayaa xildhibaanka wuxuu wax ka weydiiyey sida labada dal ay uga baaqsan karaan mar kale inuu soo dhex galo khilaaf siyaasadeed oo ragaadiya danaha labada dal.
Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo darisa waay, laba dal oo taariikh dheer ka dhexaysa waay. Waa dad isku khasban inay wanaag ka wada shaqeeyaan. Waxaan isleenahay taariikhda intay soo jireen iskaashi badanaa ka dhexeeyey. Markii laga soo gudbo marxalada uun iska kookooban oo duruufo gaara ku dhashay, haddana waxay ahayd weligeed dalkani wuxuu ahaa dal Soomaaliya xiriir fiican kala dhexeeyo. Waa dal runtii ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ah. Waa dal runtii dad badan oo Soomaali ah ay degan yihiin, degaano Soomaaliyeedna ay runtii ay ku yaalaan. Waxaan isleenahay mar kasta oo isbeddel uu ka dhaco, gaar ahaan xilligan oo kale, waxaan rajaynaynaa in diblomaasiyaddu wax badan hore u shaqayso, wax badan oo mararka qaarkood dhici jiray oo madmadow ahna in laga tallaabo, maadaama maamulkii isbedelay, laba madaxweyne cusubna ay timid. Labadaas madaxweyne cusub waxay ka shaqayn doonaan wax alla wixii dan u ah labada dal ee dariska ah iyo labada shacab oo walaalaha ah. Dalkaani wuxuu runtii ku ammaanan yahay siduu u hoostigareeyey dad badan oo Soomaali ah. Businesska badan, deegaano badan bay runtii Soomaalidu waxbay ka bartaan. Marka annagu waxaan aaminsannahay maanta isbeddelka dhacayay inuu noqon doono isbeddel ay u aayaan labada shacab. Maya, horta dabcan khilaafaadkaasi khilaafaad la abuuray ahaayeen, ma ahayn khilaafaad ka yimid kala aragti duwanaansho qoto dheer oo labada siyaasadood ee labada dal u dhexaysa ma ahayn. Waxaan aaminsannahay inuu ahaa khilaafaad siyaasadeed oo dana gaara ee runtii laga sameynayay. Waxaan isleenahay tiina waa dhammaatay, labadii systemba way baxeen, labada madaxweyne hadda timidna waxay furanayaan page cusub.
Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu dalkan soo gaara tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu ku guulaystay William Ruto. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsaned Siciid Qarafaan. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay hogaanka urur siyaasadeedka Kaah oo maanta shirweynihiisu ka furmay magaalada Hargeysa, berrina loo ballansan yahay in lagu doorto hogaanka. Waryahayga Cali Qamaaciir ayaa waraysi gaara la yeeshay.
Daawadayaal, waxaa deela taagan xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, telefishinka Universal waa kugu soo dhaweynaya. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii aasaasay urur siyaasadeedkan Kaah, maantana shirweynihiisa ka soo qayb galay. Bal marka hore dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigantay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa aad baan u salaamaya telefishinka Universal, waa mahadsantihiin. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Horena waxaanu u ahayn aasaasayaashii Kaah. Shirweynihii koowaad baana maanta noo bilaabmay. Dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay oo ergooyin fara badan ahaa, marti sharafta, haweenweynaha, dhalinyarada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa una hambalyeynayaa. Si fiican buu u dhacay maanta shirweynuhu. Waana arkayseen, indhihiina ku arkayseenoo shirweyne urur uu ka sarreeyo, shirweyne xisbi buu ahaa.
Insha Allah inuu maalinta labaadna, insha Allah, hawlihii kale badankoodu berri bay qabsoomayaan, inuu guul noogu dhammaadaan rajaynayaa.
Way xildhibaan, taageerayaashii kusoo doortay xildhibaan ahaan iyo kuwa aragtiga aan kula socda, ma u sheegi kartaa in beritoole waa la isdooranaya guddoomiyihii iyo hoggaanka sare la dooranaya? Adu ma ka mid tahay dadka la dooranaya berri?
Insha Allah, halkan waxaan ka caddaynaya inaan u sharaxanahay inaan ka mid noqdo hoggaanka ururka Kaah. Insha Allah guulna waan rajaynayaa dhammaan ergooyinkayna. Waan insha Allah berri baan la hadli doonaa, ka codsan aanu taana processka u mari doonaa tartanku marayey, waana qayb ka mida uun hanaankii dimuqraadiyadda iyo isdoorashooyinka ururada dhexdeeda. Ururkuna waa urur daah furan, dee aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay.
Waagaag daawadayaalkaasina waxaa ahaa wariyahayaga Cali Qamaaciir oo waraysi la yeelinayay xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sheegayna inuu u sharaxan yahay hogaanka urur siyaasadeedka Kaah oo maalinta berriya loo ballansan yahay in la doorto. Iminkana magaalada Muqdisho, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ka furtay shirka Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ka qayb galeen dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Wasiirka Qorsheynta Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta labada heer ee dowladda dhexe iyo heer dowlad goboleed. Kulankan wadatashiga waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdirashiid Jire, wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada dalka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda iyo la taliyayaal sarsare. Madashan oo socon doonta muddo 2 cisho ah ayaa lagu lafaguri doonaa hanaanka wada shaqaynta, iskaashiga iyo muhiimadda ay leedahay gurmadka bulshada ay saamaysay abaarta baahsan. Sidoo kale waxaa lagu kala dhagaysan doonaa warbixino la xiriira kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo ka hortagga saameynta masiibooyinka iyo habsami u fulinta qorshaha horumarinta qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Mudane Asad Yuusuf Qanyare ayaa sharaxay madasha horumarinta qaranka, ahmiyadda ay leedahay iyo marxaladihii ay soo martay.
Wasaaradda qorsheynta waxaa loogu talagalay inay tahay daaqadii koowaad oo runtii laga soo galo markii laga hadlayo wax walba oo horumarin ah. Golahu waxaa u hirgalay runtii dhowr arrin. NGO billkii golahaana lagu sameeyey oo ansixiyeen intuuna aadin kabinetkii akhristii koowaad, akhrista labaad markaasuu soo noqday. Sidoo kale qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad oo ahay gundhig u ahay runtii lafdhabar deyn cafiska, geedi socodka deyn cafiska, golahaana hageen, iyagaana runtii u sabab ahaaya inay noqoto guul.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa sheegay waxyaabaha looga baahan yahay wasaaradaha iyo abaaraha ka jira dalka in si dhab ay u wajahaan.
Mudanayaal marwooyin, dalkeenu waxaa ka jira abaaro saameyn weyn ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed, si la mid ah kobaca dhaqaalaha dalka. Waxaa muhiim ah inaannu ka wada shaqeyno diyaarinta qorshe cad oo aan ugu kabsan karno xaaladaha abaaraha soo noqnoqday.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo si rasmi ah shirka u furay ayaa tilmaan ka bixiyey ahmiyadda madashan ay leedahay iyo ujeedooyinka kala duwan ee ku hoos dugan.
Wasaaradda halbowlaha u ah waa wasaaraddan adinka aad ka tirsan tihiin iyo wasaaraddan annaga aan ka tirsannahay. Waa wasaaraddii mas'uulka ka ahayd qorshaha ugu muhiimsan ama dukumentiga dalka ee horumarinta qaranka u ah. Sidaas daraaddeed, markii aad hogaamiye u tahay wasaarad noocaas ah, waad ka duwan tahay wasaaradaha halka qayb ama halka sector hoggaanka u ah. Ujeedka marka shirkan waa laba ujeedo. Kow, horta dee waxaan annagoo ah dee xukuumadda cusub iyo wasiirada oo kaleento maamul goboleedyada inoogu yimaaday inaan isku baranaa asal u ah. Qodobka labaad oo ah inaan isku xog wareysano oo shaqooyinka inoo yaalla halkan aan ku hortobinta weliba u leh inaan halkan ku sheekaysano, ku kalana war qaadano. Ahmiyadda marka golahan uu leeyahay waad arkayseen, agaasima Asad baa halkan noo sheegay shuruuc muhiim ah dalka u ahaa looga shaqeeyey. Qorshaha hadda jira ee weynka 5ta sana nimankii ka shaqeeyey, gabdhihii ka shaqeeyey adinka waayo.
Wasaarad kasta ee dowladda ka mid ah waxay ku leedahay qorshahaas qayb oo ay tahay inay dalka ay ku horumariso. Inaad dowladda marka dukumenti intaas leeyahay mas-uul ugu noqotid, privilege iyo qiimo Ilaahay uu ku sii waayo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Sade. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, waana warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo ayaa waxay dayactir ku sameeyeen sariibada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Cerigaabo. Warbixinta wariyahayaga Siciid Muuse Faarax ayaa inoo soo diray.
Maayirka Cerigaabo, xogayaha dowladda hoose, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Cerigaabo ayaa xadhigga ka jaray sariibada hilibka iyo khudaarta ee magaalada Cerigaabo oo ay maamulka golaha deegaanka Cerigaabo ay ku sameeyeen dib u dhis iyo hagaajin. Munaasabadii xadhigga jarka dhismahan waxaa ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Cerigaabo, Siciid Cumar Caabi, iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Cerigaabo.
Waxay qorshihii sanadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday, waxaynuna joognaa xadhikajarkii.
Sanadeedkii inaan wax ka qabanno sariibadda iyo gowraca labada meeloodba waa dayactiray. Waxaanu kaloo ku soo kordhinay tallaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo.
Laakiinse ganacsatoy, shaqadii idinka idinku hadhay, wixii shaqa ah annakaynugu hadhnay, annaka waajibkayagii ka soo baxnay. Maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghoyaha guddida fulintuna aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, maadaama ay nala shaqeeyeen oo wixii aanu gudbinay haddaanu arrimaha bulshada nahay aanu u gudbinay ay naga aqbaleen.
Waa taa la qurxiyey, waa meeshii urquunku nooga soo baxayay ee laga cunayay hilibka iyo khudaarta. Dayacaadda ha laga ilaaliyo.
Waanu caban jiray, caban mayno maanta, waa mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo, wax wanaagsan naloo dhiso. Annaguna gacan baanu idinka siin doonaa. Waanu ka caban jiray dowladda hoose.
Sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharaftaa iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horeeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha degaanka.
Maayirkayaga cadowgiisu uu halwado, xildhibaan guulayso, maayirada u hirgala.
Waxaan matelaa shacabka degmada Ceerigaabo, waxaan ku matelaa baahiyahooda intii karaankayaga ah. Intaan imika qabannay qura kuma ekeen, in kaloo ka badan ayaan insha Allah.
Maayirka Ceerigaabo ugu dambeyntii si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha sariibada iyo khudaarta ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo.
Dadkii aad doorateen baanu nahay, inaannu wax qabannana waa ku khasbannahay. Haddaannu waxba qaban weyno waa inaana dhagxisaan weyn. Maanta Ilaahay mahaddii waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayactiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sanka idinka soo gelinnay oo aanu idiin keennay, oo aynaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idiin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.
Mahadsanid. Dhismaha masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan Cali ee degmada Warshiikh ayaa maanta culimada Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ugu baaqeen dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay dhismaha masjidka Jaamicul Huda oo ah masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa lagu qabtay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana munaasabadan ka qayb galay culimaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo uu horkacayay sheekhulbeledka Warsheekh, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyo jameecooyinka culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Masjidkan ayaa waxa uu dhisan yahay in ka badan 40 sano, waxaana culimaa udiinka ka qayb galay xafladda dhismaha masjidka ay ka codsadeen dadka muxsiniinta oo xoolaha Ilaah siiyey inay ka qayb qaataan masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Celi dhismihiisa.
Waa kuwan qaar ka mida culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Waxaa la iskugu yimid masaajidkan beytka Ilaahay ah, sida oo dayactirkiisii, waasicintiisii, qurxintiisii, oo insha Allahu tacaala sida wada jirka ah oo la iskaaga wada qaadan lahaa. Maxaa yeelay beytkii Ilaahay qof walba oo muslim ah oo mu'min ah waxaa la rabaa inta uu ka geysan karo oo karaankiisa ah inuu ka geysto.
Masaajidka horta waxaa camiro waxaa waaye kuwa Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan. Marka kuwaas Allah naga dhigo. Masaajidkan Awowshe Cabdi masaajidada Xamar lagu dhidhisay dhan asaa ka xaq badan. Maxaa jira? Marka ugu horeyso masaajidkii intaasoo sano cilmi lagu baranayo waaye. Magaaladii cilmigana waa yaal, waa ku yaalaa. Magaaladii cibaadadana waa ku yaalaa. Magaaladii Awshe Cabdina waa ku yaalaa. Magaaladii Awshe Abikar Muxdarna waa ku yaalaa. Marka waxa magaalada Xamar laga dhisay isagaa oga xaq badan.
Ilaahay intaasna waafajiyey oo na makaniye, isagaa ku mahad leh. Anigoo ku hadlaya magaca jamaacada reer Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, waxaan soo dhoweynaynaa dhismahaas. Waxaana leenahay waxay ahayd mid mar hore loo baahnaa in la galo, laakiin alxamdulilah maanta ee noqotay waqtigeeda. Wixii wacdi ee culimo iyo dad badan akhyaar kala joogto iyaga yani qayb ka qaadan doonaan.
Qofkii oo Ilaahay guri u dhisa oo masjid u dhisa, haba ahaato dibadda intay ay maarata ku barbaaratay, wuxuu leeyahay janno ayaa Ilaahay siinaya oo guri loogu dhisaya. Marka in waxaan noogu yeeraa bira waxaa waayey kaalaya jannaha laidin dhiso, guryo jannaha laydinku dhisaya, kaalaya ana la leeyahay. Marka taasina wax oo sidii lagu yaqiin ahlu khayrka waayey. Marka sida hore loo sheegay, Warshiiq waa daaru hijra, waxay ku sharafowday hijradii sayidina sheekhina Sheekh Bakr Mixlaar oo uu soo hijrooday, oo macnaa sida Madiinatu Munawara ugu sharafowday nabiga calayhi salaatu wasalaam, hijradiisa u hijrooday iyo joogitaankiisii iyo nabigoo degay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku oofsaday.
Marka insha Allahu masaajidka aan iskugu darno inaan nin walba tabartiisa wixii oo maarata tabartiisa ah inuu dadaalo, ducada iyo gaarsin dadka aan gaarsin insha Allahu.
Dibudhiskaas masjidka lagu samaynayo waxaa ku jirta fursad dadka muxsiniinta ay ka qaybgeli karaan oo ah inay wax kula baxaan, wax weyn oo khayr ay kula baxaan. Qof la arka waxay samaysatana dib ayaday ugu noqonaysaa, ayadayna anfacaysaa. Shayga aad la baxdid adoo ku anfacaa.
Gebagabadii ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Ilaahay hanugu anfaco masjidka. Haddaa idinkaga waramo, 40 iyo wax la jiro, 41 ilaa 42 u dhisan yahay. Waxaana ugu kaalmeeyey macalinkeena Macalin Nuur Maxamed Siyaad, oo isagana ay garabka uu ka rogo, garabka uu ka rogo uu kaalmayhayo Xaaji Maxamuud Sibriye Xuseen. Marka khayr Allah ugu jaaziyo, waa ku dadaaleen. Waxaan u baahannaha waasicis, in la waasacsho masaajidka. Markaati aan iskala wada nahay, waxay bannaanka jira iyo waxay gudaha jooga, intay beriga naga fiirsahayso beriga internetka iyo kulli dhammaankooda waa la isla wada ogyahay. Sanadkan khalqiga yimiday ee malaa xasra walaa cadada ah, waxay noqotay sidii xajkii oo kale, Carafaad oo kale u noqda khalqiga yimid. Marka idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Howlihiini iyo arrimihiini dhan baa ka soo tagteen. Waxa uga soo tagteen waxa waaye beriga alxamdulilah sheekhiina masaajidkiisii inaad ka qayb qaadatiin. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaah sidaasaa beriga alxamdulilah nusugu wada nimiday, kuwa kulli baani Allah naga dhow sheekha fadligiisa barakadiisa Ilaahayna hana siiyo.
Halkan waa masaajidka sheekhii weynaa ee caalimka ahay Sheekh Cabdiraxmaan Celi, waxaana maanta culummada Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen in dib u dhis lagu samayn doono. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warshiikh, Shabeellaha Dhexe.
Mahadsanid Maxamed Cali Wehliye. Golaha Badbaado Bulsho ayaa waxay hambalyo u direen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Madaale. Wariyahayaga kale ee magaaladaasi Muqdisho, Sadi Cabdi Tahliil, ayaa mar kale warbixintan soo diray.
Golaha Badbaado Bulsho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dagaaladu ku dhex mareen deegaanada Raagaceelle iyo Cadale, ayagoona ka codsaday xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay wax ka qabato beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Dhanka kale, Golaha Badbaado Bulsho waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayagoo alle uga baryey inuu xilka ku asturo. Qaar ka mid a xubnaha ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweyneynaa, adigoo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, haddana kusoo laabtay, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa.
Rabaa horta dagaalka ka socda Raagaceelle iyo Cadale waa dagaal nacasnima oo doqonnima, waa in la joojiyaa. Nin kasta oo dhintaa kaa dhimay kugu dhimay waay.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaada Bulsho, Nabadoon Hilowle Macalin Yaaquub, iyo guddoomiyaha golaha Nabadoon Abaabul oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Raagaceelle iyo Cadale in dagaalka ay joojiyaan, ayagoo dhanka kalena hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Oo ku hadlayna afka Golaha Badbaado Bulsho, annaga odayaalkii dhaqanka ee weliba Badbaado Bulsho odayaalkeedii aan nahay, gudoomiyahayga waa ka midigtayda fadhiyo, Gudoomiye Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay dagaalkii dadkii walaalaha ahay naf iyo shaydaa u geeyana meeshaan ku dhexmaray. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaan faraynaa ana ka codsanaynaa walaalaheennana ugu baaqaynaa waxay ayaguna dhihi lahaayeen annagu aan leenahay: dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dagaalna waa la ogaaday. Si kastoo u dirirtaa maalinka dambe idinkaa wada dhashay oo meesha isugu imaanahayo.
Rabaa maanta inaan ka hadlo dhibaato ka taagan degmada Raagaceelle iyo degmada Cadale. Nimanka degoo qaraabada aan nahay, gobolkooda waxaana uu yahay magaaladoodana Hirshabeelle tahay. Aan rabaa inaan baaq u jeediyo, baaqaasoo ah in la joojiyo dagaalka meeshaas ka socdo. Waa dagaal iska liito, dagaalka liito wiilaa ku dhimaayo, midaa ku naafoobayo, dhibaataa ka dhacayso. Waxaan rabnaa annakoo ah odayaashii Golaha Badbaado Bulsho, anna aan guddoomiyu ahay iyo garbahaygii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, magacaabadiisa waa ka mahad celaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa uga mahad celaynaa. Guddoomiyaha waxaan rabnaa Ilaahay inaan uga barino in xilkiisa Ilaahay ku asturo kuna guuleysto, midkii tegana meelou wax keenay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti waxaa maanta laga furay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii dhallinyarada shaqada looga qeybgelin lahaa. Wariyahayaga magaaladaasi Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti waxaa maanta ka furmay aqoon isweydaarsi looga hadlayo sidii dhallinyarada shaqo loogu helin lahaa ama shaqada looga qaybgelin lahaa. Aqoon isweydaarsigani oo muddo 2 maalmooda soconaya waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, gaar ahaan xogeynta fulinta ee dib u habeynta maamulka. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda wasaaraddaasi shaqada iyo sidoo kale howlwadano kala duwan oo ka kala socda laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa kaloo kulankaasi goobjoog ka ahaa xeeldheerayaasha aqoontooda ka bixinaya aqoon isweydaarsigaasi. Furitaankii kulankaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay xogeynta fulinta ee dib u habeynta maamulka Maxamed Cawaale Diiriye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale Oo wasaaradda ka socda ka mid yahay Maxamuud Cumar Geele iyo Cabdulaahi Cali Maxamed.
Nous sommes là aujourd'hui pour procéder à l'ouverture de l'atelier de la plateforme collaborative sur l'insertion professionnelle.
Maxamed Cawaale Diiriye, xogeyaha fulinta ee dib u habeynta maamulka oo ay waaxdiisu soo diyaarisay aqoon isweydaarsigaasi, ayaa ka hadlay. Ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha. Waxa uu yidhi: kadib shaqa isweydaarsi iyo iskaashi dhex maray wakiilada sare ee ka socda bahwadaagta dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay iyo asxaabteenna Midowga Yurub, waxaan maanta halkan u joognaa furitaanka aqoon isweydaarsigani, ayuu yidhi. Ujeeddada guud ee aqoon isweydaarsigani waa in la abuuro iskaashi dhex mara hay-adaha gaarka ah iyo kuwa dowladda ee ku howlan shaqa abuurka, isdhexgalka xirfadeed ee shaqadoonka, iyo in la abuuro iskudubarid ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya howlahaasi, ayuu yidhi. Ujeeddada ayaa ah sidii loo midayn lahaa dadaalada kala duwan ee dhallinyarada shaqada looga qaybgelinayo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Cabdikariin. Iminkana wararka caalamka. Ukraine ayaa sheegtay inay guulo ka gaadheen weeraro ay ku qaadeen ciidamada Ruushka oo ay dib uga qabsadeen dhul ay hore Ruushka u qabsaday. Waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warkani waxau ka soo diray magaalada London.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxa ay sheegeen ciidamada dalkaas inay horumar ka gaareen maalmihii ugu dambeeyey weeraro ay ku qaadeen fadhiisimo ay fadhiyeen ciidamada Raashiya ee horey duulaanka ugu soo qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa dhul gaaraya 6000 oo iskuweero kilomitir ay dib u qabsadeen ciidamada waddanka Ukraine tan iyo bishan Sebtembar intii ay bilaabatay, taasoo ay u arkayaan inay guulo ka gaareen meelo kala duwan iyo aago kala duwan oo ciidamada Raashiya markii hore ay kasoo weerartameen. Madaxweyne Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday ciidanku inay si aada niyadooda u fiican tahay mar haddii ay arkeen cududooda milatari iyo weerarada ay qaadayaan inay horumar ka samaynayaan oo ay marba meel qabsanayaan. Meelihii ugu dambeeyey oo ay sheeganayaan Ukraine inay guusha ka gaartay waxaa ka mid ah gobolka lagu magacaabo Kharkiv, oo ay sheegeen in aaggaas uu ahaa aag Raashiya ay aad ciidamadooda u joogeen ayna hubka markaa ka qaybin jirtay. Raashiya lafahanteedu waxay shaaca ka qaaday in sababaha keenay in ciidamadooda ay uga baxaan meelaha qaar, waa sida hadalka u dhigayaane, inay tahay inay dib isu abaabulaan oo markaas qaab kale u wajahaan dagaalka Ukraine ay kala soo horjeedaan. In Raashiya ciidamadooda laga saaray meelo kala duwan waxaa laga arkayey baraha bulshada qaybo ka mid ah ee Raashiya gudaheeda, oo weliba dadka qoraalada sameynaya muuqaaladu ay sheegayeen inay ceeb ku tahay ciidamada Raashiya dhul ay hore uga qabsadeen Ukraine in markaa dib looga qabsado. Dowladda Ukraine waxa ay u aragtaa in guushani ay tahay mid ay ku hananayso inay ku doonayso inay guud ahaanba ku dhammaystirto, walow la sheegay in hub aad u fara badan iyo ciidamo aad u fara badan oo Raashiyaani ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Ukraine oo ay muddo qaadan karto sidii looga adkaan lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu isagu shaaca ka qaaday in wax lagu farxa ay tahay guusha ay gaarayaan Ukraine, walow aan si buuxda looga sheekayn karin ilaa iyo haatan guulaha iyo meelaha kala duwan oo ay ka gaareen, laakiin ay tahay tallaabo aad u wanaagsan. Rushiya waxay horey weerarka ugu bilowda dalka Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkan 2022-ka, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey culaysyo xoogle ay soo fuuleen guud ahaanba bulshada reer Ukraine, dhul badanna la baabi'iyey, islamarkaasina dad fara badan ay dhinteen, dad aad u fara badanina ay dhulka ka qaxeen. Laakiin iminka waxay u muuqataa bisha Sebtembar tan iyo intii ay bilaabatay in guulo dhaxalgala ay u arkaan ciidamada Ukraine inay gaarayaan marba marka ka dambaysa, oo ay aaminsan yihiin hadday sidan kusii wadaan inay Raashiya meelo badan oo dhulkooda ka tirsan ay ka saari karayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo warkaasi inooga soo diray magaalada London. Qodobkaasi ayaana guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhamaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.